Waan kugu xigsiinayaa, Farxiya.
Tina maa ka baxdaan dee, one side unba hadlaye.
Waa siidaa ninka Cabsaa qortaan siino, ninkana waan siina, Axmedna siida. Shaashadana la garaaca, shaashada garaaca saaxiib. Waay Cabsaaqow, mana maqlaysaa? Ninka Cabsaaqo quranta, mana maqlaysaa? Haddaa kool kugu jiro, Farxiyaa markaas siinaynaa oo iyaduna saaran.
Horta niyo su-aalahaygii aniga maxaa helay? Manager ka jawaabay.
Mawlid, hadda may maqashaa, Mawlidow?
Haa, ku maqlaynaa. Koolka iska xidhaa.
Okay, ha, waxba soo yara galaya.
Shaashada garaaca saaxiib.
Iska xidh WhatsAppka.
Niyow, horta maxay ahayd halkan? Horta wax badan oo ninkaas ka yidhi baan waxoogaa yara taataabanaya. Dee dad badanna meeshu way saaran yihiin, bal waxaan isku daya inaan 3 minid meelaha idigu soo koobo. Horta niyow, arrintan doorashada ee aad ka doodaysaan, wax doodoo horta ka furan ma jirto.
Waa gartay.
Somaliland two ways bay qaadaysaa, laba wado mid.
Waa gartay.
In shuruucda iyo doorashada aynu hadda dirqiga ku keennay lagu kala badbaaday la maro
Waata.
iyo in waxa laanta laydhaa maanta inoogu dambayso halkaa lagu ilaabo. Waa labada waday qaadayso, waayo shacbiga Somaliland 70% in ka badan baa waxay u fadhidaa in doorasho dalkan ka dhacdo.
Waa gartay.
Maaha markaa in maxay la aqbali karo 30% ama 20% rayigooda in la aqbali karo oo ah iyagu kuwii qarankan halkaa dhigay ee digada ka dhigay. Loona joojin maayo.
Waata.
Waxaa dhowr jeer ninkani ku celcelinaya halkan fadhiyaa ee le waxaan ahay safiir baan oo safaarad baan joogaa. Muuse waxa la weydiinayaa, Muuse wax laga weydiin karaya doorashada ma jirto.
Waa gartay.
Waxa weeyaan shuruuc baa meesha taalla, commission baa qaabilsan. Wixii ugu dambeeyey isaga warqadii saxiixayd uu bixiyey bay ahayd, waa maca salaama. Wax kale oo uu ku leeyaho dooqi meesha ma jirto iyo wax sharci toona. Marka horta qodobka doorashada in laga doodo, ama qof Kulmiye ahoo ka doodaya u yimaado, ama qof Wadani kala doodo, ama qof UCID kala doodo, waa arrin aada u khaldan. Komishinka doorashooyinka waxaa looga fadhiyaa sharcigii inay fuliyaan. Intii badnaydna waabay ku dhawaaqeen oo way dhammaystirantahay. Waxaa maanta la isku hayaa waxa weeye 3 bilood baa inoo hadhay ee indhaha iyo wax ma ku galnaa. Arrinta indhuhuna waa faashil weeye, 100%, 100% faashil bay noqotay markii Hargeysa gudaheeda lagu tijaabiyey dadka jooga qaar ka mid ah. Waxay noqotay arrintaasi faashil bay noqotay, waxayna u badan tahay in usbuuca lagu heshiiyo in arrintaa laga boodo, sidii berigii hore 17kiiba loo lahaa doorashada lagu gelayaa ee dadku ugu diyaargaroobay. Waa tii habeenuun la laabay ee layidhi waxaa lagu gelayaa sideedii.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa wax horena u soo dhacay, waxyaabo waxa jiro badan oo hore dalka uga soo dhacay oo marka xeerku uu soo istaago ama xilkaas waqtigiisu uu dhammaado si kale loo bedelo, xal kale looga baxo. Somaliland laba wax bay ku shaqaysaa: dastuurna way ku shaqaysaa, xalna way ku shaqaysaa. Doorashooyin horaa la isku qabsaday, waxyaabo hore badan baa dhacay, ururo dhacay baa waqtiyo hore jiray, waqtigii Siilaanyo xisbiya noqonayay, xisbiyo ururo noqday. Wax badan baynu magaranaysaa isku dhex wadnaa oo dhinacna dastuurkaa laga wadaa, dhinacna isku tanaasul iyo howlo badan baa laga wadaa. Marka horta arrinta doorashadu inaad ku noqod iyo hadal ma leh. Waxaa timi arrintan dagaalka waan u tegayo. Bishii Ogos oo aynu maanta joogno 19keedii, caawa 20a, 25keedii 2023 bay ahayd maalintii Gooja Cadde lagu kala calaf qaada.
Waa gartay.
Hal sano waxaa ka dhiman dhowrkaa habeen aad ogtihiin.
Waa gartay.
Waxa weeyaan halkaa sane aad arkaysaan waxay naga xidhnayd maxaabiis baa xidhnayd, gaadiid 100 ama 70 ku dhowna waa la qabsaday.
Waa gartay.
Ciidanka qaranku maalintii uu oog yimi iyo xukuumadda maanta joogtaay, maalintii kadib qof dambe oo hadlay maynaan maqal.
Waa gartay.
Haddii mucaaradka aynu nahay, waxaynu weydiinaynay: war ciidankii qaranku mee? War hubkii qaranku mee? War xuduuddii qaranku meeday? Hadeega hadda ninka madaxweynaha sheeganaya qol buu isku xidhayoo ilaa maalintii hadalkan maanta ugu xiga uu leeyahy waxbaan weeraraya.
Waa gartay.
Maxaa u soo baxaya qof kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo shacab caqligiisa markuu isagu ka fakaro? Waxa u soo baxaya waa maxay? 11 cisho ama koob bil iyo 2 bilood iyo koob dhowr iyo toban cisho weeye waxa hadhay. Maxaa kuu soo baxaya markuu maanta intuu xuduudaha yimaado leeyahay dagaal baan qaadayaa? Midda kale, su-aal kalaa meesha taalla. Maalintii uu dagaalkaasi dhacay kadib, Dhulbahante bartii ay xuduuddoodu hayd may soo dhaafin, cidna may soo weerarin. Maanta aynu joognana cidna may soo weerarin, bartoodina may soo dhaafin. Sidoo kale xukuumaddii joogtay maalintaa halkii ay hawaarsatay sidii bay u hawaartaa, qashar may ridin.
Waa gartay.
Marka waxaa iska cad In dalka la doonayo in bari rabish la geliyo oo muran la geliyo oo dhiig iyo dhaawacii dhammaaday ee adyadda iyo magaranaysaayey doorasho kudoonka doorasho kameeraysigu galay in dib loo celiyo.
Waa gartay.
Arrintaasuna waa horta halkaasay taallaa oo wax Muuse uu wado mooyaane wax dadkaa xaggooda ka soo socdaa ma jira. Dadkaasi waxay diyaar u yihiin in ama qarankan cid kale timaado oo ay heshiis la galaan oo miir qabtaa, ama in ciddaa markay la wada hadlaan ay wada hadal sameeyaan la isafgaran waayo deegaankooda ay haystaan. Waxay labadaas iyagu u diyaar yihiin. Laakiin nin Dhulbahanta oo qoraysido u soo socda halkeenna hadduu jiro, sanad baa ka dambeysay maalintii dagaalku dhacaye, dee ha soo galo oo ha soo weeraro, waa kuwan dadku joogee. Waa maya wey. Waxaan wada ee hadalkan shubaya waa Muuse oo keliya. Taasuna waxa weeyaan.
Waay, bal soo koob Su'aalahaagana sii daa.
Maya, su'aalaha way ii dambeeyeen aadare, qodob kalaa ii hadhay
Haye.
Oo ma garanaysaay aan ku soo gabagabaynayo.
Waa gartay.
Wani ninkan kolkiisa badane.
Waaye niyo Cabsaaqow, waa kugu soo noqon doonaa, hadalkana waa gogosan doonaa. Horta Farxiyara waan siinayaa. Niman SSC Khaatumana way saaran yihiin meeshoo ilaa caawa dee iyaga laftooda waa ka hadlayseen intaan maqnaa.
Sorry Mawlidow, sorry Mawlidow, waxaan ma eegayay
Soo koob saaxiib, soo koob, soo koob, shaashada ma garaaca saaxiib, shaashada garaaca.
Ninkan hadalkiisa in arday qodobadiisaan qorto, qodobadan yara eegayay kaadi.
Waay, dad badanna waa saaran yihiin gaste wallahi.
Raalli hada, inaad raalli hada. Waxaa jirtaa
Soo qabta, dad badan baa saaran.
Waxaa jirta iminka ereygan lagu celcelinaya waa nayla soo weeraray. 25 August waxaa ka dambeysay sanad baynu isla ognay imaka.
Waa gartay.
Meel naylaga soo weeraray oo dagaal ka socdaa miyay jirtaa? Hadday jirto, dhaawaca laga soo qaaday halkuu yaalaa?
Dad badan baa
Hadday jirto, ciddii ku dhimatay waa ayo? Hadday jirto, ciidanka gurmadee dagaalkaa galaa magaaladeebuu ka tagaa? Majin baa dagaalama? Yaa isdila?
Nasiib ninka ugu qoran soo qabta, soo qabta nasiib ninka.
Ciddanina soo weerartay waa ayo? Horta waa su'aal la isweydiinayo.
Waa gartay.
Isweydiinteeda markaa qof waliba caqli buu leeyo, dee wuu garanaya ilaa maalintii ilaa maanta inaan qasharba dhicinba.
Waa gartay.
Ee wuxuu dee ay riwaayad untay marka waa riwaayadahan uu Kulmiya badanaa keenay udhaa Guinea Conakry bayna aqoonsanaysa iyo waxayna aqoonsanaysa Etoobiya iyo Jabuuti bayna aqoonsanaysa iyo wixii ay odhan jireen, ma garata?
Waa gartay.
Laba su'aalood baan haddaba kusoo gabagabeynaya ninkan aan weydiinayo.
Haye.
Marka hore saddex baan leeyahay. Midi waxa weeyaan inaad horta ninkan waa shaqaale dowladeed siduu inoo sheegay.
Waa gartay.
Waxa uu qaataa cashuurta qofka wadaniga bixiyo iyo cashuurta qofka u cidi bixiyo iyo cashuurta qofka Kulmiye bixiyo.
Waa gartay.
Xeerka dastuurka qaranka ku yaalla mar horena waxa weydiiyey Beegsiyo uu isdhaafiyey ee qoraya inuu isagu shacbigii mushaharkooda uu qaadanayey ee inuu afkooda xukuumadaha dalalka kale kaga difaaco mooyaane inaanu iyaga kula soo noqonin. Tan uu ku cambaaraynaya xisbiyada mucaaradku ku aflagaadaynayo. Horta xeerka u ogolaaday waa uu ka jawaabaya, waa kow. Beegsi baa mar hore weydiiye uu isdhaafiyey.
Waa gartay.
Qodobka labaad ee uu maaragtay iiga jawaabaya waxa weeye, markaad shaqaale dowladeed tay meel baa imtixaan lagu galaa. Waa in dadka public loogu soo bandhigo oo uu qof waliba ka soo qayb galo oo TV-ga iyo idaacadda laga soo daayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Shaqadaada hayso, halkeebaad uga tartantay, yaa imtixaanka kula galay, yaad kaga guulaysatay, TV-geebaa laga xayeysiiyey, jaraa'idkeebaa lagu soo qoray?
Horta ninka qoladiisana ma weydiisan, waan maqlaa.
Inaad dhegeyso, way dambaysaa, isugu waaba su-aasha ugu dambaysa.
Waa gartay, qabiilkiisana waa la rabaa ninkan.
Haddii aanad taa caddayn karin TV-gii iyo idaacaddii laga soo daayay shaqadaada ee xayeysiiska aad imtixaanka intaad ku gashay ee lagu yidhi shaqaalahaasaad ku guulaysatay, waxaad noo sheegaysaa qabiilkaaga wixii ku geeya, annagaa garan doonee. Aad waa salaamantiin.
Waay, saddexdaa su-aaloodna waa laga jawaabi doonaa, ninkaasna waa qortay. Farxiyaan siin doonaa. Farxiya, bal soo dhow.
Su-aasheedii ana Mawlido su-aal baan weydiiyo, su-aasheedii uu ogyahay baan u malay.
Bal Farxiya.
Su-aasheedu waxay ahayd haddii
Aye, u kaadi.
Ukaadi. Su-aasheedu waxay ahayd haddii ciidanka Somaliland meesha Laascaanood ama gobolkaa Sool inta ka maqan xoog ku qabtaan, ay maanta xuduudkii gaadhaan, aanay shacbigii meeshaa ku noolaa aanay ogolayn, ciidankii ma joogi karaan? Su-aashaasna waan weydiiyey.
Waay, ninka reer
Mawlidow.
Axmed baa markaa ku xigi doona. Ha, sax.
Mawlidow, mar labaad waa ku salaamay, wiilashana waa salaamay.
Ha, shaashada garaaca.
Meeshaan horta erayo badan baa iiga soo baxay aniga markaan caqligayga yarkaan miisaamay.
Haye.
Mawlidow, waxaa la yidhi dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon.
Waa gartay.
Waa suugaan Soomaaliyeed.
Sax.
Nimankaas horta Laascaano joogo ma ayagaa wax soo weeraray?
Oo dal Isaaq leeyihiin bay qabsadeen mise dalkoodii bay joogaan? Waa su-aal.
Su'aal qurux badan.
Tan kale oo labaad, markii laleeyahay waa loo duulayaa, horta nin Ilaahayle looma dardaar wariyo. Gardaraduna kibirka waa lagu kufaa baa layidhi, waa lagu jabaa. Qof walaal ah inaad gardarro ugu tagtid diinta Islaamka xataa ma ogolo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balaayo hurdaysa ninkii toosiye asaga Allaha ku rido." Waa inkaar, waa sunno, waa rasuulkaa laga wariyey. Okay, dadka darfaha degan, Isaaqa halkaa degan iyo Dhulbaantaha halkaa isla deganna waa wiil iyo abtigiis oo waa dad isdhalay. Okay, dadkana cadaawadda loo beeraya siyaasad ma ahan. Siyaasaddu in xabad laysku qaato wiil islaameed oo walaalkaa ah gurigiisa loogu duulo diinta Islaamka ma ogola. Haddaba waxaan isweydiiyey xuduudkan ciddaan Isaaq ka maqan, markaan anigu magaca aan idinku dhabo, cidda Isaaqa xuduudka ayaga ka maqan ma guryahan Daarood ay leeyihiin bay iyagu leeyihiin, mase nin walba meeshuu Ilaahay ku beero iyagu uu ku beereynay leeyihiin? Haddii Daarood guri Isaaq leeyahay uu soo weeraray, guryaha iyagii baanu ka ceshanaynaa, waa dow. War dowladnimadu waa wax la isku darsaday oo ummaddu ay isku darsato, raalli lagu wada yahay. Wiilka Dhulbahantee halkaa degan walaalo wuxuu ra ku dhaama maleh. Okay, haddii subaxa saakaya dagaal lagu qaado oo Ilaahay shalay gardaradii loogu duulay intuu dadka lagu soo jabiyo, dadkaasu intay caroodaan soo cari dhulkoodii bay hadda joogaan oo ma aysan aadin cid islaameed, ma aysan aadin guri islaameedna, ma aysan aadinin. Ayaga ilaa stiil hadda difaac ku jira, waa weerar iyo difaac baa la wadayahay. Haddii nimankaasu intay saaka soo baxaan, Ilaahay intuu garabkooda galo ay ummadda baabi'iyaan, yaa mas-uuliyadeeda qaadaya? Tan kale oo labaad, wiilka laleeyahay wuxuu difaacayaa, wiilka laleeyahay xuduud buu difaacayaa oo dad buu ka difaacayaa laleeyahay, dadkuma dad dalka kusoo duulayba oo aanaan arkaynba? Ma jin idin inoo yimidba? Ma jin Somaliland u yimidba? Maxay yihiin? Ilaa Somaliland anigu waxaan aaminsanahay beesha dhexe iyo labada darfaha ah, Samaroon iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli oo isku darsaday iyo qabiilada kaloo la degan baan anigu u aqaanaa. Laakiin haddii saaka la yidhahdo Muuse waa duulayaayo Dhulbahantaa loo duulayaa, hadda soo Mawliidow ma ahan arrin gardarro ah oo dadka loogu socdo? Okay, masalo kale meeshaan way taallaayo, doorashaa layidhi waddankan ha laga qabto. Maxaa cid islaameed gurigeedoo shalay la tuuriyeynayay oo shalay eheebtamayay oo walaalow lahaa saakana loogu sii ordayaa? Ma xuduudkiiba ayaga ah? War xuduudka soo nin Ilaahay kuma beerin. Xuduudkaanse yaa calaamadeeyo oo yidhi xuduudkan waxaa iskale reer hebelaa iskale? Anu waxay iila muuqataa dadkan walaalaha ayaa la
Marka xuduudda yaa idin siiyeyna way ku jirtaa meeshaas xuduudda.
Ha, yaa idin siiyey? Yaa u cabiray? Bal beeshaan dhexe oo Mawlidow adigu aad ka tirsanto caawa Isaaq, aniga ilaa waa isugu kaymide, yaa u cabiray? Yaa u cabiray?
Farxiyaa way kugu soo kolley way kugu mudaaraadayna caawa arrintaa hadday maqlaan.
Saaka Maya, ani hadday igu mudaaraadaan, xaqu sibir hadduu ka qaraariya caddeeyaa la yiri nabiga calayhi salaatu Ilaahay baaba nin yiriba sibir hadduu ka qaraariya caddee.
Waa yaa idin siiyey, Isaaqow? Iyay xuduudda? Waa su-aal wanaagsan. Aad iyo
Dhegayso Mawliidow, xaqa in laga boqo, in xaqa bayaan loo caddeeyo waa kelmadda Ilaahay aad ugu dhowaanaysa xataa maalinta yowm alqiyaama. Walaalkaa hadduu gardaran yahana gacanta ka qaba ma yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddii laga gardaran yahana u hili ma yiri? Okay, xuduudkan walaalow miyaan lagu keeni karinin? Rag waxay walaalow ku dhaamaan waa la waayay. Intii wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed laga hor keeni lahaa oo naarta ay wada geli lahaayeenoo beri alla nin walbo naftaa nebiga ummaddaa la noqon lahaa, sow ma qurux badna inaan wiilashan inta la isku goyninin siyaasad meeshaan lagu dabaqo oo siyaasad dadkaanu hadday ku ogolaadaanna siyaasad aad ka dhaadhicisid oo aad tiraa: "Walaalo, waa isdilnay maanta kadibna inaa war 500 oo wiilaa xiran, 500 oo wiiloo xiran hooyay ka xiran yihiin." Wiil hooyo soo dhegayso Mawlid, ilmahoodii bay ka xiran yihiin, eheladoodii bay ka xiran yihiin. Ma kuwii xirnaabaa waxaa la rabaa in habeennimo ayagana xabsiga lagu gubo? Ila ninaad gurigiisa ugu tagta dadkaagina dayn maye. War dalka yaan la baabi'in oo dadka yaan la isku baabi'in. Caqli ma ahan meeshaan, macnana ma jiro. Haddii wadankan doorasho la dhigi kara ha la dhigo, wadani ha la siiyabaa dir. Anigu kulligood waa isugu kaymid. Somaliland waa ii Somaliland. Haddii xisbigan hadda maanta joogo taladan uu ku fashilmay, ninka kale ee wax isku soo dhaweyn kara, maslaxa isugu dhaweyn kara ha la siiyo. Laakiin Mawlid waa duulaya, duulaan baan qaadaya.
War naar baa lagu galaa, naarta ka jooga, waana ka baxay.
Way Farxiya, ana su'aal ku weydiiye, Muuse meesha in laga qaado ma taageersanta?
Aniga in Muuse hadduusan xal u ahayn oo sheekadiisu ay tahay naar ha la galo, naarta yaa la gelina, jannada ha la aado.
Okay, way waa mahadsan tahay. Su'aalahana kole way weydiisay. Axmed baan siinayaa reer SSC, maadaama SSC in badan laga hadlayay.
Horta Mawlid, laba kelmadood anaa idhaahdo markaa SSC na soo gashay meesha.
Waaba sida.
Horta mar labaad waa idin salaamayaa. Horta nimanka xisbiyada mucaaradka matalaa, horta had iyo jeer erayaday ku soo celcelinayaan waxaa ka mid a Muuse komishanka doorashada wax u saxeexay, dastuurka ha lagu noqdo qodobka caynkaasa, waxa sidaa waxyaabo. Horta waxaa horta dastuurka qaranka ama sharci jabinta Somaliland waa wax iska caado, waa la wada yaqaana. Ama madaxweyne ha jabiyo, ama golaha guurtidu roobka ha u dhigaan, ama maxay xisbiyada mucaaradka ha bahaleeyaan, ama madax dhaqameed warqada ha soo saxeexaan oo ha yidhahdaan doorashaa la qabanaya. Horta ninka maanta sharci Somaliland baa saxeexan ama sharci Somaliland bay Somaliland ku soconaysaa. Muuse waa madaxweyne Muuse ahaadeen haddii Somaliland sharcigeeda lagu soconayo. Horta nimanka waxaad moodaaba inay imika dib u soo dhasheen, ay bro yihiin. Dadka waxay ugu sheekaynayaanna dee wax mucaaradnimo lagu hadla maaha. War meesha waxay u dhaadhacday waa la ogaa. Madax dhaqameed baa soo gashay, ganacsataa timi, berigii hore lays haystay, in badan baa lasoo jiitamayey, marba dib bay usoo dhacday, sharciyo badan baa meeshan jabay. Muuse sharciyuu jabiyey oo waa kii yidhi ururaduna waa furan yihiin, ururadu meelaa la tegey, waa la islaayey. Waxaan ku madax dhaqameed bay aakhirkii soo fadhiisatay. Aakhirkana Soomaalidu waxay ku dambaysaa uun waa madax dhaqameed ee xalka gaadhaa. Berigii hore dhowr iyo sagaashanadiina waxa dee halkaa xalka ku gaadhay madax dhaqameed uun baahan, waayo meeshii qabiil baa ku jiro oo qabiil unbaa aakhirka salku fadhiisanaya. Iwan waxaan leeyahay uun Muuse warkiisa waa caddaystay. Waxaynu fariin ka sugnaa ama maxay ahayd ganacsatada weliba iyada laftooda waa laga dul tallaabsaday. Horta waa madax dhaqameedu, madax dhaqameed waxay soo saaraan ee dambe ay ku hadlaan inbaa muhiima in lagu dhaqaaqo. Muusena warkiisa waa caddeeyey, waa duulaan, dagaalna waa u diyaar garoobay. Waxaan ku leeyahay ninkaasina warkiisa waa caddaystay. Marka kuwa waxaan leeyahay war qodobadan iyo dastuurkana meesha sidataan ilma adeeryaal, waxaa waa 2024 baa la maraya, wuxuu dalku soo marayna war baa ka haysaan. Marka dadka waxaan aqliga gelin iyo wax yaroo jilicsan iyo commission baa doorasho qabtay iyo qodob hebel buu Muuse saxeexo, saxeexii dib ama soo noqonaya iyo waxaas waa maanta Saacadan la taagan yahay waxaan aaminsanahay inaan xitaa baarlamaan waxba qaban karin, guurtu waxba qaban karin.
Marka Muuse isagaa afduubaya leedahay.
Ninkaasi ciidankiisa habaysto ee usoo khudbadeeyey, war wixii xal la moodayo ee kale ummadda ha loo keeno, doorashana waa laga jeestaan aaminsanahay. Bal nimanka SSC na si anigu mar walba duulaankaana ma taageersan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Axmed Xaashi.
War aniga yar hadlaya Mawlid oo in yar hadlo.
Inaad
Dadkan meesha isugu wada imiday
War heer
war dalkan waa la difaacayaa, waana la weerarayaa, waana la garaacayaa. Kii wax isla hayo halkaa kaale oo Muuse soo qabaya ciidamada.
Gala weeraraya markaa.
Waxa la wixii cadow dalkan soo gala ee huwan ahaa bartay joogaan baa loogu tegaya, waana laga saaraya. Maxaad ka qaban kartaan?
Waay.
Halkana mucaaridnimo yaroo niiqa la soo wada fadhidaana, Muusaa sidaan sameeyey, Muusaa kan sameeyey, la wada
War waxaad weerar u kaadi ninkaas.
Fara cas baad halkan ku haysaanoo nin cas oo cambe oo halkan mucaarid baan haylaa baad halkan ku haysaanood leedihiin waxbuu dal qabanaya.
Mawlidow, dee ninkan wuu caytamaya inaad
Markaa dadkii dalka qaban lahaa
Ayda maa joojisniyo meesha.
Maya dee Mawlid maaha dal maanta dambe halkan laleeyahay madaxweynaha dhana qaranka ee wax difaacaya ee dalka hogaaminaya waxba ma qaban kara ay leeyihin. Midinkaa ka qaban kara carruur yar halkan TikTok nayna labaa tihiin wuu qaraacaya, amarkiisaana soconaya.
Waa madaxda meesha in soo cayda maaha.
Hadduu dhahdo maanta waa lagu ruqaasanaya, waa lagu ruqaasanaya.
Waay, meesha waa la weeraray, ninka SSC baa ku jawaabaya. Waay.
Haa.
Axmedaa siin.
Wax laga baryaya ma jiro. Gabadhaasina waxay tiri xuduudda ayaa inii sameeyey. Xuduudda Afrika dal walba uu ku joogaba Somalilandna ku joogtaa. Cid laga baryayo, cid lagala gorgortamaya, cid lagala hadlaya ma jirto.
Xuduudda yaa sameeyey marka?
Dowladda baan lagala hadlaynin, waxaan lagala hadlaynin afar huwan oo meel isku soo urursado isu soo xaraystay baan lagala hadlaynin. Cid lagala hadlayo oo kale ma jirto. Dowladaha Afrika sharcigay ku dhisan yihiin bay Somaliland ku dhisan tahay.
Mawlidow, u kaadi.
Maxaa xuduudda Somaliland ka soo uray?
Xuduudka yaa
Ka bax deedhe saaxiib, maxaa
Xuduudda Somaliland maxaa ka soo uray? Xuduudda Nigeria yaa sameeyey? Ka Kongo yaa sameeyey? Ka Cameroon yaa sameeyey? Kuwa ninkii sameeyey baa tanna sameeyey, lagamana talaasulayo. Hadday wax kastaa dhacaan.
Waayo Axmed, waa kusinaya bal, laakiin Farxiya arrintaa bal ka jawaab sida Axmed Farxiya su-aashaa ninka soo ugu jawaabaad maqlaysaa. Kongo iyo Nigeria nala galeen sida.
Okay, dowlado xuduud waa loo sameeyaa. Mawlidow, gurigaaga caawa haddii lagu yidhaha Hargeysa lagugu soo weerarayaa, ninka weerarka ah iyo ninka difaaca ku jira kee raaya? Ninka difaaca ku jira raaya.
Ninka caawa Dhulbaantee halkaa degan ee Soomaaliga ah, markii inta loo tago la yidhahdo, "Waryaa, xuduudkan anaa iskale," xuduudka ma aabaha baa ku siiyaa kuu calaamadeeyey xuduud? Nin gurigiisa, qof gurigiisa loogu tagaya yaa kuu calaamadeeyey? Ma og tahay qofka gurigiisa loogu tagaahu, qofka gurigiisa loogu tagaa inuu shahiid yahay? Ma og tahay oo aadan naarta ka soo sokaynayn? Ma ajaanib baad la dagaalamaysaa? Qof Soomaaliya walaalkaa baad la dagaalamaysaa
Norway taa anu kuma jeedo. Qof lala dagaalamaya ma jiro. Dadkii shacabkii ee magaalada deganaa waa lagu soo duulay.
Hadda huwantu waayo, huwantu ukaadi, huwantu
Waay Axmed,
Waa lagu soo duulay.
huwantu waayo, huwantu
intaa dhamay intaa dhamay.
Dad kalaa ku soo duulay.
Ukaadi, ukaadi, Mawlidow, huwanta la sheegayo Maya, maya, huwanta la sheegayo
Shacabku dowladooda way ogol yihiin, wayna iswataan. Dad kalaa ku soo duulay oo
War gabadha
waayo?
shisheeye ayaa soo dhex galay dalkii.
hadalka ka sug, gabadha hadalka ka sug.
Bal ukaadi, Mawlid, huwanta la sheegayo ma qolo kaloo soo duushay oo aanan arkaynba, mase waa ciddaan meesha inta degan intaas ehebtamaysay oo lahayd hanala daayo miyaa huwantu, mase waa huwan kale oo dabadaha inta ka timid dalka iyo xuduudka kusoo duushay?
Waa dad dad dibadaha kaga yimiday weeyaan.
Yaa lala dagaalamayaa?
15 years may la dagaalamaan Dhulbahan ciidanku u dhex joogay.
Ya
Maxay ula dagaalami waayeen? Waa dad ku soo duulo dalka yimiday.
Okay, hadda Dhulbaanta ama ama huwan ma ahan Dhulbaanta, waa nin gurigiisii iskale, walaale.
Dadkaasaa laga saaraya.
Haddaadan maslaxa adigu aadan ula tegin oo Dhegayso, dhegayso, haddaadan maslaxa aadan ula teginin, walaale, ehlu naar ha noqonin.
Isagu ma aha, laakiin kuwa ku soo duulay weeyaan. Saasaan jeedaa anigu ifaham.
Naartaan kaa celinaynaa annaga. Joog, xuduud adigu lagu calaamadeeya meesha kuma yaallo. Rag wuxuu walaalow ku dhaamana waa la waayey. Haddii niyow Burco ay kuugu yimaadeen nimankaasu, iska celi.
Adeer, sheekadan sheeko dumar ma aha. Marwoy, meeshan sheeko dumar iyo niiq niiq iyo waxaa ma loo baahna.
Maya, wallaahi ani adigu anaa sheeko fiican.
Reedhe, dumar gabadha
Meesha xuduudka Afrika ku kala dhisan tahay baa joogta, taasaa lagu kala baxay.
Loo baahnay ka baxa.
Waay, nasiiba waa ku siin doonaa ikaadi, laakiin waxaan siin doonaa ninka SC Axmed oo in badan ku joogay. Axmed oo soo dhawow, hadalladaas garaad waad maqlaysaa sida.
Horeedha Mawlidow saaxib, waa ku salaamaya. Horta laba qodob baa meesha laga hadlayey.
Kaashadana garaac saaxiib.
Midna waa doorashooyin, midna waa dagaalka. Waxaa kan doorashooyinka horta aniga ima yaallo, wax shaqadeeda ahna maaha, waxayba quseeyaan ma jiraan, kii ku guuleysanaya mana kala
Xisbiyada mucaaradka kuwa meesha saaran buu yaalla, sax.
iyo hadday burburayso haddii la isku boodayo, hawl aniga taalla maaha, ma garata? Saasaan ku dhaafay. Horta dee caawa niyo barnaamijku wuuba kacsan yahay. Waxaa Umaya meesha waxaa jooga qolyihii Turkiga u hanjabay oo yidhi shacabka Turkiga aan u turanaaye.
Waa gartay.
Yaa wallahi wax warnimaa wax warnimaa haa saaxiib.
Caawa kii gooja adeeradood ku xidhnaayeen baa jooga mooyane. Dad xanaaqsan baa jooga caawa. Haye,
Caawa waxa la soo cabay baan fahmi waayeyba.
waa gartay.
Iyo horta xuduudkan ay ku sheekeynayaan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan, horta niyow dadkan waxaan mid ka mid ah ma arag mana fahansanaba.
Waay Axmed, waxaan ku weydiinaya arrinta xuduudda, arrimaha xuduudda maxaad ka aaminsantay xuduudda sida?
Xuduudku
Ah,
War xuduudka iyo waxaan dee adeer wax xuduud la dhaho ma jiraan, soo waraa fahantay maaha.
Waa gartay.
Dalkuna waa Soomaaliya. Meelahan ay ka sheekeynayaanna waa xuduud qabaa'ile, de wax iyaga u yaalla oo ay shaqadooda tahay maaha. Xuduudkana dee adeer anigaa ku kaajeye, bal kaale imaada. Marka nimankan macnaha ani haw waan soo duulanayo, waa kan horta niyow dee nina cid sacbada ma hayso, soo dhawaadaan leenahay, weliba soo dhaqsada faraha na cunaye, soo waraa garatay maaha.
Waa gartay.
Marka dee annaguna warkayagu waa cad yahay, ka dowlad ahaan iyo nidaam ahaanna waanu hadalnay. Maalintii dhaweyd baa macnaha gobonimo la sameeyo, isima hortaagana. Maanta wax isima oo nidaam is hortaagaya ciidamo ma jiraan. Taa ku biyo caba.
Waa gartay.
Anihaw kusoo tarta.
Sax.
Guudka la iskula tumanaya, aakhiraa la isku daraya, waxbay dhulka idinka ool. Macnaha sheekadan anu ma garanayo.
Marka waxaan leedahay annagu diyaar baan nahay.
Teeda kale qodob kalena wuu jiraa oo ay dhowr jeer soo qaadeen.
Haye.
Wuxuu yidhi waa Ruushka iyo Turkiga. War adeer, aniga Ruushka baan aaminsan adeer. Aniga awoodda weynaaba caawa la leeyahay waa soo wariya Ruush macnaha.
Waa gartay.
Marka niman yahow looma baahna hadal jilicsan ninkii imanaya Laascaanood. Teeda kale qodob kaloo niyaca baa jiro niyow ay qolyahan iyo doorka aad u isticmaalaan qurux badan inay iska daayaan tabashay. War anu waxaan tabanaya ma jirta, adigu isqanci, adigii baa hadda inaa isku leysid macnaha fooda saaree. Anu maxaan kaa tabanaya? Deegaankii waan joogaa, maamul baan samaystay, xiliyahaygaan saaranay, waxaan kaaga baahanaya ma jiraan.
Waa gartay.
Tabashadan aad ka sheekaynaysaan maxay ahayd?
Meeshan shacabka mawlido waa lagu soo weeraray.
Teeda kale waxa maaragtay
Huwan baa soo dhex gashay.
Waa nasiiba waa ku siinaya ha dhameeyo, ha dhameeyo.
walaal ka bax.
Haa, wuu dhamaystay meesha qur-aanka ku aqrin masaajidka dee jooji uu intaasoo dhan buu waday, waan ka aamusnay inagu be.
Walaal dee ninkan
Waayo horta ha soo dhigayso.
Dhegeyso.
Haye. Axmed ma dhamaysay? Axmed ma dhamaysatay?
War ma dhammayna, ninkan iga aamusi saaxiib, iga geliniyo oo qolyihii Turkiga waxaan joogaa aan u malaynayaa.
Waaye bal markaa soo koob, isagana waan siin doonaa ninka
Marka walaal ani haw doorashadiina iyo nidaamkiina idinka ii taallaa, waxaad ka shaqaynaysaan. Tan baa timi, waxaan soo warinaa war deegaankayga anigaa le, xuduudkan aad ka sheekaynayso adeer anigaa le, anigaa ku kaaja. Imow oo soo dheere faraha cuncunaya, soo waraa garatay maaha.
Aad iyo aad, sax.
Nin walbana waxa gacantiisu goyso buu helayaa, soo waraa fahantay maaha. Waxbaa tabanaysaa, waxa waran waxaan kaa tabanaya ma jiro niyow. Haddaad joojin weydaan dhaqdan, Beri ka maalin mawluuda waa joogta, waxaa arki doontaa idoorle war dhulkayaga nooga baxaniyo waayo tuuganahaye nooga baxa.
Waay, Burco lagu murmi doonaa markaa miya?
Wax naxariis Haa, wax naxariis la dhaho iyo wax dhaqdhaq la dhahana ma jiraan.
Okay, waay.
Dee anugu macnaha kanaan keenaya, kanaan soo gelaya, waxaas looba doorashadan aniga wax yaalla maaha.
Waay, aad baa mahadsantahay. Garaad, waa mahadsantahay, waa kusoo noqon doonaa, waad maqlaysaa garaad.
It's not my business doorashadan iyo waxan.
Waay, waa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya. Waay, nasiibkaasaan siinaya nasiibo wax xuduuda ninkan ma aqoonsana, maxaad ku doodaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Soo doonaa.
Ninkan faanaya anaa u jawaabaya, qof kale ha u jawaabin.
Horta anigu nin
Bal u kaadi, mee nasiib baan siinaya, u kaadi. Haye.
Dhegeysta, Somaliland waxay ku taagan tahay waddo sharciga.
Ya.
Wadada sharciga ee wadooyinka sharciga ee dowladaha Afrika ku dhisan yihiin bay ku dhisan tahay. 1960 26 June sharcigii lagu sameeyey Somaliland British Protectorate baa yaala. Maaha wax afka laga hadlayo, maaha wax TikTok ku yar kaga murmo. Waxan waa written, qoraal yaala oo cad oo xuduudda inta Ethiopia ay la leedahay, inta Djibouti ay la leedahay, wuxuugoo dhan xadku kala wada cad yahay weeyaan. Waa dowladda keliya ee Soomaaliyeed ee xadkeegu cad yahay, Ethiopia halkay ku kala noqdaan iyo halkay ku kala joogsadaan weeyaan Somaliland. Taaka ka mida dalka waxii internal issue ee ka dhacay waa la xalinaya. Taaka ka mida oo Somaliland in cid kala hayso waa habeenkii xalay ee tegay horta taak horta ku biyo cadda. Doorashada Somaliland ee xisbiyada mucaaradkii waxaa laysku hayaana way dhacaysaa. Ninkii soo baxa ayaana soo bixiyo dee shacabka Somaliland bay taas ku xiran tahay. Anugu ma inkastoo aanu taageersanahay ninka mujaahidka in la soo celiyo, haddana waa gacan uur ku jirto oo ninkii Somaliland shicibka Somaliland doortaan ayaa soo bixi doonta. Anuu shakhsiyadeeda laakiin markaan ka hadlo ninkaasaan taageersanahay inuu soo noqdo. Laakiin ta xuduudda Somaliland waa red cas, waa very sensitive. Taa kaga inan yaroo Majeerteniya kasoo hadlayaana kama hadli karo, ku yaroo halkan TikTok views ku raadsanayana kama hadli karo.
War ninkan waa Dhulbahante, adigu xuduudda yaa ku siiyey baa lagu yidhi, ka jawaabniyo xuduudda Ingiriiska markaad ka timaado.
Waxaas waa wax qoran ah. Haa. Yaa isiyada aniga xuduudda waxay ku dhisan tahay baan kuri sharciga laymaba siine, waa sharci Somaliland ku aasaasan tahay weeyaan. Waxaa la isasiiyaa waa wax qof kale lagaaga soo qaaday.
Waayo, xuduudda ma laga bixi karaa?
Waxana waa wax
Ma laga bixi karaa oo qofku ma odhan karaa anigu niyo xuduudda kuma jira?
Wareedha balsuuniya mawlid, su'aal baan weydiinaya isna.
adduunyada sistemyaa looga wada hadlaa xuduudaha jira. Maaha waxaan halkan dee kaga warramayo on ka yar aan anugu kala gorgortamaya ma aha.
Waa ku siinaysa.
Wareedha, su'aal baan weydiinaya mawlid.
Dadka dhulkaa degan ee iliidka ah iyo dowladooda ayaa waxaa ka wada shiri kara. Laakiin inta layska soo galo maleeshiya lasoo urursado halkaa ciidamo aan u jeedin oon la dagaalamayno dadkooga iyo shicibkooga ilaalinayay la gaado oo wax la gaadhgaadhsiiyo, waxaasna wax dowladdu waxu noqonaysa ma aha. Ciidamada Maraykanka meelaha loo galaayo kolkol sometimes wax lagu yar sameeyaa. Waxaas wax Somaliland ay waxu noqonaysaa ama ay ugu cadhoonayso shacabkeega la qalday ee reer Laascaanood ma aha. Wixii soo galay halkaasi ee dowladda Soomaaliya soo abaabushay waa laga daba tegayaa, waana laga saarayaa. Shicibkii iyo dadkii awalba wada joogi jiray baana wada joogaya. Ninkii xoog hayo waa lasku soo socdaaye diyaar garoobiyeen waxba dhulka ool.
Waa ninkaas su'aal buu ku weydiinaya, bal u kaadi markaa waayo. Horta su'aal lagu weydiiyey. Waayo Axmed, sida Axmed su'aashaada weydii bal ninkan.
Wareedha horta mawlidow saaxiib, hadalkale xoogay waxay
Uma sheegin inaad Dhulbaanta tahay, Majeerteen buu ku moodaya ninkan, sax sida.
Waran dhul baataa waan adeera fiiri. Ma jartaan haddaan inay adeer ma jartaan aniga walaalay aniga la dhashay adigu saad habar jeclay Habar Yoonis oo kala tahay dee. Inuu taa fahmaa horta muhiima qofka moogta qof ree aakhirada macnaha inaan meel soo saartay muhiim maaha. Ninka la dhaho mawlidow.
Waa gartay.
Saaxiib, ninkan horta nin adduun war u haya maaha. Hal su'aal baan weydiinayaa. Sharcigan uu ka sheekaynayo iyo 26-ka Somalilantan uu ka sheekaynayo yaa aqoonsan bal weydii. Ma Taiwan baa aqoonsatay saaxiib? Xadka waa aqoonsan.
Waa su'aal fiican, su'aal fiican wey. Su'aasha ha ka jawaabo kadibna hadalka
Anigaa soo gelaya dee, nimankaa isku celcelinaya.
Qodobna sug, hal qodobna waa ugu darayaa. Hal qodobna waa ugu darayaa.
Haa, war anaa kaaga jawaabaya su-aasha.
Ma ii kaadi, ninkaasaa la weydiiyey Morris, u kaadi, ninkaasaa la weydiiyey, ha ka jawaabo.
Dee isku mid baana anaa ka jawaabi kara dee.
War meenagaba daaniyow warnoo nasiibka iska daa saaxiib, isagu nin adduunka ka hadlaya maaha, ninka u daa.
Aha, war anaa ka jawaabaynayo su-aasha horta.
May waxbaa yar soo yar dhex galo ku yar maqnaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Morso Morso walaal, makaa horeeya?
Ha ha.
Waan sii tegayaa, makaa aan soo gabagabay walaal, makaa horeeya so waan
Soo gabagabay ustaad aadow soo
Maadaa ka jawaabaya markaa su-aalahaas dee.
Ustaad u kaadi, su'aali baad ka jawaabaysaa, su'aali baad ka jawaabaysaa.
Ah, deni waxay waxaad moodaa in barnaamijkii la
War ustaadkaaba su-aasha alabade.
Waay.
Ah warniyo wax
Ustaadkaaba ustaadka u daadey Maurice waa ka jawaab balade.
ah beegsi waad mahadsantahay walaal. War horta
Xukuumadda uga jawaabay.
Waay.
horta waxa weeye ha ha
Ustaad sida macnaha si akademiya macnaha ninkaa ugu jawaab.
Hadda ii kaadi mawlido dee dhalinyaradii baad soo badisay oo waxa weeye dee halkan oo kale caawa waxay ahayd inaad keento xogeeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani oo kale inaad keento ahayd, dabadeetana dee anaa nin mansabkayga lahoo kale inaad ha hadda ii kaadi waay waan dhamaystira walaal.
Maya, waa keenayna, waa keenaynaa, laakiin sida ma dhima
Oo dee dhalinyaradii baa soo badatay oo waxa weeye markaa barnaamijku wuu inaga khalkhalayo, dee waxaad moodaa in meelo kale iyo dabeetana barnaamijyo kale laga hadlayo. Waxaan jeclaan lahaa in xogeyaashii wasaaradda arrimaha dibadda ee xisbiyada mucaaradka inay saaran yihiin.
Dabeetana dooda aynu si academic waxyaabihii dee maaragtay meeshii yaallay deetana aynu si specific uga doodno. Laba waxun baan doonayaa inaan dadka su'aalihii ay halkan ka jawaab maaragtay laga akhriyey mid mid dee inaan uga jawaabo. Hadday noqoto waqti fara badan bay qaadanaysaa. Saddex afar su'aalood un baan biidni illahi alkariim doonaya inaan dul istaago. Waata koowaade, barnaamijkii doorashada iyo commissionka. Yow, waniga horena uu sheegay commissionku technicallyna uma diyaarsana, economicallyna uma diyaarsana. Oo taa waxa weeye inay doorasho qabsoonto oo doorasho la qabto, commissionka laftarkiisu uma diyaarsana, dhaqaale ahaanna uma diyaarsana, technicallyna uma diyaarsana, for two reasons. Waxa weeyaan qodobka koowaad uu kow yahay waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, commissionka doorashooyinku wuxuu doorashada ku qabanaya iliska cabirkii iyo, maxaan ku idhahdaa, instrumentkii dee aynu isla ogeynay madaxweynuhu confirm gareeyey, waxa weeye digreetada kusoo baxay.
Marka Iriska lagu gelaya, isha lagu gelaya.
Absolutely, absolutely.
Waa gartay.
Marka maba diyaarsanaba weli, xisbiyadii kamay wada hadal. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, ururadii iyo asxaabtii maaragtay barnaamijkaasi qabsanay miiska may soo wada fadhiisano, statement lagama soo saarin. Taa waxaad garan kartaa inaan weli looba diyaarsan, dhaqaale ahaanna uma diyaarsana. Oo commissionku waxa weeye, maxaan ku rahday, dee lacagtii doorashada la shubayey ee waxa weeye tii international community bixinaysay iyo tii madaxtooyada bixinaysayba, waxa weeye wax yaroo ay serviceka ku qabqabtaan ma ahaana, weli maaragtay budgetkii weynaa looma shubin. Malaa nimanka halkan saaran xoogaal maaha oo de waxa weeye nin baa ugu cuslaa, Cabdirasaaq la dhaho, dhowr su'aaloodoo maaragtay ba ii weydiiyey, laakiin inta kale dee iska sidii dhalinyarta caadiga ah ee halkan joogto bay wada hadlayeen. Waxaan doonayaa markaa inaan kusoo meero, ma jirto wax imika doorasho ah oo Somaliland ka qabsoomaysa. Taa bedelkeedana waxa weeye sidii madaxweynuhu nagu hogaaminayaba waxaa arkayseen in markaasi dalku xaalad dagaal iyo barnaamij waxa weeye kale lagu jahaynayo oo dadka lagu wacyigelinayo. Safarka madaxweynuhu saas u dara. Waxaan doonayaa markaa su'aal kale inaan kusoo noqdo oo ninkaas isaguna i weydiiyo ahayd, adigu dee cashuurtii dowladdaad qaadata, shaqaale dowladeed baa tahay, muxuu dastuurku ka qabaa in adigoo magaras? Of course, very good question. Waxa weeyaan annaga waxba nagama hor istaagayaan oo anigu kuma istaagayo oo kuma joogsanayo shaqaale dowladeed baa tahay. Waxa weeye dadka ha wacyigelin oo shaqadaada waxa weye, maxaan ku dhahdaa, halkaas unbay ku kooban tahay oo dee international relationskii iyo waraaqadihii iyo dabadeetana dee xiriirkii dowladee hal adoo igmaneed ku ekayd. No, marka taa laga yimaado xuquuq kaloo muwaadinimo baan leeyahay. Waxaan leeyahay inaan difaaco oo aragtidayda maarata iyo aqoontayda iyo afkayga runtii aan markaa ugu shaqeeyo qaranka. Laakiin waxaa laga yaabaa dee qolada dowladda maarata haddiiba ay booska qolada mucaaridka ku jiri lahayd inuu qofku ku xisaabtami lahaa in mushaar dowladeed baad qaadataay dee qaranka u shaqee oo waxa weye, maxaan ku rahdaa, shaqadaada ku koobno. No, annagu waxaanu qabanaynaa shaqadayadii plus oo lagu daray, maxaan ku rahdaay, wacyigelintii dadka. Halkan inaan soo istaago oo ummadda la hadlo, waxa weeye dee doodaha internationalka Twitter spaceka way wada joogtaan, saraakiisha dowladda timaada, madaxda safiirada yimaada, questions baa la weydiiya, dadkii wacyigelina wixii markaa qofku uu qababa markaa weydiiya, deetana si aqooni ku dheehan tahay baa looga jawaaba. Niyow, markaa waxaan doonaya inaan kusoo ekeeyo oo aan doodayda kuba soo koobo biidnillahi alkariim. Maanta Somaliland marxalad bay maraysaa u baahan in la xajeclo oo qarannimo lagu eego. Kow, waxaa socda dagaal dhaqaale oo inagala dhexeeya iyo inaga iyo dalal kale oo geeska Afrika ka mid ah. Waa ogtihiin, maxaan ku idhahday, in imika dagaalku halku ka gaadhay nafar oo Masar ay ka marayso. Oo waxaan ku maxaan ku dhahay Jabuuti, si cadba haddaan u sheego, Jabuuti waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay bay taagan tahay. Yacni dagaalkii dhaqaale ee geeska Afrika ka jira baynu qayb ka nahay oo roolkeena qaadanay. Waxaa ogtihiin khaylada iyo tacadiga iyo, maxaan ku rahday, buuqa iyo dabadeetana rabshadaha ay Jabuuti ka dhex wado Somaliland gudaheeda. Not only in magaranaysa gobollada bariga buuq ka jiro, laakiin dagaalada kale ee nagu socda ee waxaweye, maxaan ku rahday, geeska ka jira inaa fahamtaan baa loo baahan yahay. Waxa weye waxa kale oo aan doonaya inaan ku baraarujino, dagaalka ugu weynee hadda Somaliland ka jira kan maaha uun maxaan ku rahday halkan yaalla ee waxa weeye suuqa weyn ee Ethiopia. Waxa weeye, maxaan ku rahday, 90-ka 110-ka milyan ee populationka Ethiopia suuqooda in la isku haysto, in waxa weeye, maxaan ku rahday, Somaliland loo diidan yahay in roolkeeda ciyaarto, in dowlado shisheeye oo fara badan waxa weeye, maxaan ku rahday, ay faragelin ku sameeyeen, in ciidamadii Masar ay Muqdisho imanayaan, in kuwa Ethiopia lasoo sarayo saldhigyadii ugu waaweynaa geeska Afrika ay maanta ka samaysanayaan Goday iyo xuduudda Soomaaliya la wadaagto Ethiopia. Yacni arrimaha jira inaad ku baraarugsanataan, waxa weeye, maxaan ku rahdaa, faham ka haystaan siyaasadda dowladda iyo Madaxweyne Muuse Biixi roolka uu ka ciyaaray, waana shakhsiga ugu saameynta badan. Waxaa ogtihiin iminka shirkii Turkiga ee ka furmay, maxaan ku idhahday, Somaliland iyo Soomaaliya iyo u furmay Ethiopia. Yani Ethiopia waxay si specific oo cad u diiday inay ka noqoto heshiiskii Somaliland ay la gashay MOU. Yani barnaamijyada jira ee Somaliland koosgaraysay dhaqdhaqaaqa intaa le ku dhisan Qatar iyo Ethiopia, Qatar iyo Soomaaliya waxay u soo bandhigeen Jabuuti in millions of dollars bixiyo. Yani barnaamijyaadka jira ee dagaalka dhaqaale ee socda ee Somaliland ay roolka ay ka ciyaaraysa iyo waxyaaba fara badan baynu u baahanay dadku inay fahmaan. Maaha in reer hebel iyo dabeetna barnaamijyada hoose aynu kusoo magaranaysaa doodaheena kusoo koobno.
Waay waay Ustaada, yara kaadi marka hal su'aalka ka aan ka weydiiyo.
Haa, inaad
Horta inaad de keligii xariif ha noqonin, macnaha ragga meesha saaran dad caqli loo aqoon la weeyaan, adigna nin aqoon-yahan aad tahay. Marka taa intaasan kaa leeyahay, laakiin waxaan kuu weydiinayaa maadaama Muuse Biixi uu ka soo horjeestay arrimaha Ma- Ma su'aali waa usu socdaan filaya.
Mawlidu su'aalina kama jawaabin weli. Su'aalina kama jawaabin weli. Ala socdo.
Bal national interestka Somaliland, Muuse waxaad moodaa inuu baddii iyo bayskii
Oo kan Qadar iyona geeyey Etoobiya iyo wax ma isaga hayaba, su'aalba jawaab ma haya inaad
Me inaad maadaama meesha u booday Muuse qarandumis ma la odhan karaa inuu u weeyaan, maadaama uu national interestkii Somaliland ka soo horjeedo, baddeeda iyo berigeedaba uu bixinayo, Ethiopia siinayo isagoo without conditions? Su-aashaasna bal ku dar su-aalihii hore. Tii kale lagu weydiiyey waxay ahayd sideeba shaqada dowladda ku heshay? Saasaan filay. Cabshaaq baa ku weydiiyey, Beegsi su-aalu ku weydiiyey, Marwana su-aalay ku weydiisay. Marka bal su-aalahana konkay soo koobo si in short form bal u dhig sii daa. Soo koob su-aalaha.
War war Mawlidu, waad mahadsantay walaale. Horta waxa weeyaan midina fahamtaan baa wanaagsan. Anigu uma igmani oo halkan uma joogo inaan Mawlid qanciyo ama inaan qanciyo, maxaan ku idhahdaye, Cabdirasaaq ama aan qanciyo, taasna ma joogo. Laakiin shaqadeedu waxa weeyaan waxa aan ogahay iyo siyaasadda saxda ah iyo barnaamijka saxda ah ee miiska yaalla inaan idinku wacyigeliyo, aan idiin sheego. Yacni qofku isagaa choicekiisa le inuu reasonable noqdo oo dabeetna uu arrintaa dhegeysto oo barnaamijkaa dhegeysto dabadeed Hadda ii kaadinaada beegsiyo gal hadda beegsiyo walaal yara gal.
Dee inaad anaa madaxweyne Muuse haddaba iska daa. Ustaadow kuna hadda ay dhegeysana in yar yar dhegeyso.
Hadda Waayo walaal soo dhow.
Haddaan kugu ixtiraamnay waxaad sheegatay, haddaan kugu ixtiraamnay oonu ku aqbalnayba ood ambassador amba nin halkaa ka shaqeeyaa tahay safaaradda Kenya ku taalla oo dadka halkan jooga reer Somaliland su-aala ku weydiiyeen oo nin shaqaala aad u tahay oo waxaad ku shaqaysaa cashuurtoodii ay tahay, waxay ku weydiiyeen inaad ka wareegto, ma inaad sida saxda uga jawaabto inaadan meereysan lahayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kugu daray waxa weeyaan, yaa haddaad sidaa u hadasho anigaaba madaxweyne Muuse saacaddan laga bilaabee dee taa inaad aqbasho weeyaan dabarkay ku shaqayso.
Waay me su'aalaha
Marka su-aalihii si fiican uga jawaab.
Waay, su-aalaha soo koob, ragga kalena waan siinaynaa dooda, waxaan rabnaa inaan dejino. Soo koob haye.
Aad iyo aad. Waar Mawlidow, dee horta waxa weeye muddaa la hadlayo dad fara badan baa iska soo daba qabsaday. Dooduna may socon si academic oo waxa weeye wixii dee qof waliba halka uu doono iyo si isagoo la muuqataa buu marinayay. Taa horta taasaan ka leeyahayo. Dee waxa weeye, maxaan ku idhahdaay, ninkaa ay ugu qoran tahay Beegsi, dadku nin waliba wixii ay aragtiisa ahayd buu la jiidaye. Horta waxay dee isagu markaa ay fikir caqliyadiisa siinaysay buu akhriyayay. Waxa weeye barnaamij saxa oo aynu ku doodeenu khusayso lagama hadlayno. Horta qodobka koowaad. Ka labaad, waa runtaayo dee anigu shaqaale dowladeed baan hoos wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan baanay. Waxaad tiri, maxaan ku idhaahdaay, yaayo dabadeetana ma xaq baa inaad xisbiyadii mucaaradka su-aashaad saasay u dhimaysa baan filaya. Niyahow, dee aniga horta anigu xukuumaddii baan ka tirsanahay at the first, oo waxa weeye, maxaan ku idhahday, waxaan u igmanahay inaan message gareeyo ama aan fariin maaragtay fariinsida ka noqdo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka ku hogaaminayo. Horta marka hore waa inaad taa fahamtaa wey.
Mawlida u gudoomiye, anigoo wuxuu ixtiraamaya dee ninkani ma rabo inuu su'aalaha ka
Cabsaaq, bal su-aalaha
Dee kala aamuso, ha ka soo dhexgelin lagu wadaa.
maya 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 inaadan inuu su'aalaha ka jawaabo ma rabo.
Me common baa siinaya inkaadi Me common baa siinaya
Waxa weeyaan markaa
Su'aalaha meesha maxkamad baa maalin qofku dee ballansade maalin kale su'aalaha lagama soo
Cabsaaq, sida
bulukaadi aduu kaaga
jawaabay meesha maxkamad baa.
inkaadi horta ninka Cabsaaq baa hadlaya.
ukaadi adeer ukaadi.
Cabsaaq bal common garee
Waa ninkan waalan ee meeshaad soo saartay muli.
Adeer, rag waaweyn baa hadlaya, ukaadi yarkaagaas ciyaal baa tahay.
Nidaamka nidaamka la ilaaliyo meesha, maaha meel laga qayliyo maaha, ilaaliya nidaamka.
Ama dee meesha carruur baaba saaran fara badan moogta oo jaqjaqda haysa moogta.
Sida Sax, sida
Eeg, waxa weeyaan qofku su'aalaha la weydiiyo inuu ka warwareego maaha.
Su-aalaha bal ku soo celi Cabsaaq oo kuwii ugu dambeeyay.
Cabdirasaaq uma sidaad adigu doonaysaan uga jawaabo walaal ka udhe.
Inaadeer su'aalaha dhammaantood wuu maqlayey oo waa kii lahaa waxbaan qoraa oo magaranaysaay safiir baan ahoo qalin iyo warqad baan hayaa.
Hadda ii kaadi. Hadda ii kaadi.
Sax.
Sidaan anigu u qortay ee su'aalaha hadalkiisa ka soo baxay aan u weydiiyey waa inuu qortaa oo uu ka hadlaa, isagu ha ka hadla, waa kii qortee.
War walaal, waad sheekaysay halkan dee waad saareed cabaar baad cabaar hadda cabaar baad hadlaysay walaalo.
Haddii aanu ka jawaabi karaynin de waxa weeyaan dee shacabka kale shacabka kale caburna ha hadlaan u fasaxday hadalka.
Waad sheek Waad sheekaysay walaal, waad sheekaysay. Dee wax su'aalahu aan ahayn hadda ii hadda ii kaadi.
Ma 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 su'aalahaygu way koobnaayeen, Mawlid baa maqlayay laba
Inaad su'aalo loo jegaa lagu weydiiyey su'aalaha.
su'aalood oo kooban bay ahaayeen. Markaa iminkana inaadan wixii oo dhan intaad ka baxdo qabiilkaaga Somaliland aad ka tahay noo sheeg un bas. Waxba ku weydiin mayna dambe markaas.
Aha in Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, hadda ii kaadi. Dee niyow, horta dooda daa inaga ciyaalaynina.
Ma intaas ku soo gabagabay, waayo dood ma haysatid dee, dood ma haysid.
Si wanaagsan baynu si inaadeer inaadeer si Inaadeer
Maya, qabiilkaaga waa su'aal caadi, waa lagu
Eeg waxa weeyaan
ii kaadi.
weydiin, anaa la weydiin karaa, ma garatay?
Ama waa intaasu shaqada wixii lagu geeyo aanu soo saarana formulada wadnaa, qabiilkiisuna sheega bas, waa dhamaatay.
Haa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haa, niyow Way warde.
Qabiilkaaga ma haysana, sii daa, sax. Ah.
Qabiilkiisu waa nin samaroon, annagaa garanana ninkan ustaad Xudugle, annagaa garananay.
Dee adugu mikrofon baa tahay aduu dee.
War lama samaroon ninka
Adeer
Mikrofon ma tihid, qof baa su'aasha le u kaadi adeer.
Maya, annagaa kuu sheegay soo qabiil ma rabtid.
Cabdisaaqow, horta
Malaa su'aalihii waad ka degdegaysaana wuu idinka jawaabay. War TV-gii lagu xayeysiiye shaqadaa lagu weydiiyey dee.
adeer war Dhalinyarada waxaad moodaa inay waxa weeyaan warda imika waabay iska oo saa waan uga digi kolay qolo kaloo afka luqadda ay ku hadlayaan la garanaysa baa soo saari doontaa dee ninka la dhahdo.
Annagaa la garanana, adu iskaga tag, annagaa nimanka la gogoosana waa niman meel kale ka soo meel kale u socdaan, annagaa
Qolada qoladaasa qoladaasa idin jawaabi
Wareedhaha
fahmanay.
doonta. Anigu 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 si
maye, macnaha deegaanka ka soo jeedo kale, saas su'aasha loo dhigay deegaan ahaan.
Dee maya, it doesn't make sense.
ii kaadi.
Deegaanku muxuu ku samaynaya qofku hadduu ku dhahdo waxaasaan ahay, maxay ku macna ku samaynaysa hadduu doono ma ahaba. Bal eega dooda wax akademiya ka dhiga.
Mee shaqada la weydiiyey yaa horta markaas su'aasha weydiiyo.
Qofku qabiilkiisa uu kuu sheegan karaa, wuxuu odhan karaa kaasaan ahay, maxaad ka bedeli kartaa kolkaas?
Maya, ha horta mar ii kaadi, bal ii kaadi.
Qabiilkaaga waa maxay? Rag waaweyn halkaa, qabiilkaaga waa
Mawlidow
War maskabay
maxay la soo fadhiya?
Mawlidow may maqashaa?
war heedha, qofkan waa nin naga degniyo, nin waalan baa tahay.
Inaa Mawlidow may maqlaysaa Mawlidow?
Qof iska qaylinaya maxaa waay dad qofkaas qof kala soo saara, qof soo saara qolada arbinka, qof kala soo saara.
Mawlidow may maqlaysaa inaadan? Ah, Mawlidow ii kaadi. Inaad may maqlaysaa?
Arminkii soo celi de mawlida arminkii adiga qaadee.
Horta midaa idiin sheegay meesha yaa laga qaylinaya Waay sida.
Mawlidow may maqashaa inaadan? Inaadan waxa weeye horta eeg, hadal iyo hilbabada waa la kala qalaaman karata.
Waa gartay.
Ninkan anigu su'aalo kooban baan weydiiyo, saddex bay ahaayeen.
Waa gartay.
Waxaanu mar hore inagu yidhi qalin iyo warqad baan haystaa, su'aalaan qoranayaa.
Aadee.
Dee inuu ka warwareega maaha inaadeer, ma garata. Waxaan ku yidhi shaqaale dowladeed baa tay, saddexda xisbi qaran cashuurtooda ayaad mushahar ku qaadataa. Sharciga dhigaya inaad xisbi ka mida soo raacdo oo aad populationkii cashuurta ku siinayee mushaharkaaga ahayd aad adigoo weliba aflagaadaysa xisbiyadii ay aaminsanaayeen.
Sax.
Sharciga ku ogolaanaya horta waa inaad qeexdaa. Buugga dastuurkuna wuu hor yaallaa, dabin ha gelin. Waan kuu sheegay makaba.
Horta waa kaa yar dhex gala Cabsaaqow, macnaha waxaa jira code of conduct baa jira la soo saaray iminka wareegto inaan shaqaalaha dowladdu wixii siyaasadda aanay ka qayb geli karin, xisbina aanay noqon karin.
Ii kaadi.
Waayo bal qodobkaasaan rabnaa laftiisa, qodobkaasoo qabanaya ee sababtuu u jabinaya ayaan weydiinayna soo saas uma weydiin su'aasha.
Waa qodob. Horta waa qodob sharciya inaadeer, waa qodob sharciya. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka shuruucda dalku uma ogola inay siyaasadda ku milmaan oo ay ka mid noqdaan ama xisbiga talada haya ama xisbiyada kale si babliga oo intay suuqa soo istaagan ay taageerayaan.
Waayo waayo xeer
Ma ma sharci maaha.
may waxaan gartay xeerkii bay rabnaa, xeerkii baa la rabaa, xeer number 1 waa xeerkeen numberka xeerka arrintaa tibaa xeerka laftiisa halkan noo soo saar si halkan looga akhriyo.
Inta hadal dhegeyso inaad dhegeyso, dhegeyso.
Dee maba jiraba, maba jira mawlida walaale.
U kaadi.
Ii soo koob laakiin waqtigaagu yar walaale, soo koob.
U kaadi.
Maba jira walaale.
Xeerkaa sida
Inta hadalku inoo eeg Mawlidow, hadalku intuu inoo socday su'aalaha uu ka jawaabayo ayaan buugga oga sawiraya, adaan kuu soo diraya ama halkan aan soo dhigaya.
May waxaad samaynaysaa oo ku ballaarinay markaas kasaan akhriya xeerkan eegina marka.
Taas waa taas. Ii kaadi.
Xeer number 1, Xeer number 14 ayaa sheegayan filay sida.
Horta taasi waa tahay inaadeer, ma garata. Horta ninkani waa kan la dee wasaaradda arrimaha dibadeed baan joogaa koley, dee waa nin yidhi sharcigii baan garanaya, waa kan keligii xariif baanay, waa kan dadka maagaya. Inaadan inagoo doodayna oo aan iscaayayn isaflagaadaynayn. Horta qodobka ku ogolaaday cashuurtii saddexda xisbi qaran inaad mushahar ka qaadato haddana iyaga aad aflagaadayso adoo shaqaale dowladeed ah, dee waad caddaynaysaa, waa kow. Waxaad caddaynaysaa oo kale shaqada adigu aad hadda hayso, halkaad uga tartantay, cidda exaamka kaa qaaday, intii kugula tartantay, TV-ga iyo jaraa'idka lagu xayeysiiyey ee si babliga muwaadiniinta oo dhan xaq bay u leeyihiin inay shaqada u tartamaane aad ugu soo tartantay. Intaasna waad caddaynaysaa. Waayo maalin kasta oo shaqo la caddayn maaragtay ee warbaahinta laga soo daayo la idhaa saddex boos baa la xayeysiinayaa shaqadaas ah. Waxa weeye ama TV baa soo daaya ama idaacad baa soo daysa ama jaraa'id baa soo qoray. Haddaad hayso halkanaad soo dhigaysa. Wixii intaa ka badan ee kala yaalla dee formuladaada waa la helayaa inaad ero waa miyiga ilaa madaxtooyada ma ahayd.
Waa mahadsantahay. Horta ninkani qaabka caawa u jawaabayo anaaba ikaadi Cabsaaqo.
Hawl kalay noqonaysaa.
Horta ninkani qaabka caawa u jawaabayo anaaba question garayn doona oo calaamad su'aal baan saari doona, waxaan doonaa ama ninkaas oo diblomaasi ama ma
Imee Mawlidow, adiga laftaadu inaad suxufi baa tahay dadka meesha markay eeg
ma inaa waan horta waan ogahay waxaan uu ku jawaabayo o dhan waan dareemayaa.
Mawlidow, markaanu su'aasha weydiino ilaan muud baanu galaynaa inaad dadkii hadalkii ka dhex gelgeli kari mayne.
Ha.
Qofkii markuu layn kala gelaya dee adigu su'aasha ku noqo, weydii caadiga.
Maya, horta su'aashaa lafteedaba ayaa su'aal ka imanaysa, anaa weydiin doonaa. Bal ustaadow, ka soo bax muudka, su'aalaha la weydiiyey ee shacabka taxpayerska ah ee adiga cashuurta ku siiyey sababtaad ula doodayseen xukuumadda u taageerayso ka jawaab iyo xeerka kuwa fasaxaya sidee.
Way way way, war waad mahadsantahay mawlidow. Wey, mid baan horta waxaan idhi
Shaqada qaabkaad ku timid horta noo sharax bal.
Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, hadda ii kaadi mawlidow. Waxaan jeclahay inaanan adigu dooda iga leexin. Waxaan jeclahay in si ixtiraam laho maaragtay aan fudayd aan fudayd badani ku jirin.
No, waa lagu daynaya, lagu daynaya.
Dee anigana laftarkaygana aan leeyahay xagana waxa weeye imka su'aalahan aad weydiinay yarkaas i weydiiyo dhani waa personal questions wey, yacni waa wax shakhsiyadeyda aniga khuseeya, sidaan shaqada ku helay, sida ma garanaysaa dabadeetna anugan meesha ku tegey, waxa yani inaan eed allegations buu ii sameynaya, eed buu ii sameynaya si uu aniga ii underestimate gareeyo oo dooda iyo dadka wixii aan u sheegayay, macluumaadkii aan halkan ka bixiyay ay u beenoobaan.
May Undermining laguma sameeyo, undermining nobody undermine garanaya ma jirto.
Hadda hadda ii kaadi de walaal mawlidu, ii kaadi, waay walaal, waay walaal, ii kaadi. Marka waxyaabahaas oo dhan si aanay u suurto gelin, horta wixii personal questions ee waxa weeye aniga shakhsiyadeyda quseeya, sida shaqada ku helay, magacayga, qabiilkayga, dee mawlido malaa kulley adiguna dalalka hadda internationalka baad joogtaa, wixii qofka bini'aadamka ah waxa weeye personal privacygiisa ah waxa weeyaan ma jirto meel ay ku qoran tahay qofku inuu ka jawaabo oo dabeetana aan sheego. No, kuma khasbanita, laakiin waxaan ku khasbanahay dooda iyo qadiyadda iyo waxa weeye barnaamijka saxda ah markaa laga doodayo, ila waa platform social media ah, waxa weeye cid walba way joogtaa. Waxa weeye wixii doodayda ah walaale markaa aan doonayo inaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheego, shacabkan mushaharkooda qaatay, waxa weeye maxaan ku dhahdaa, anigu aan u igmanahay inaan runta u sheegay wixii markaa anigu aan tari karaba. Wallaahi waan isxilqaamay. Halkan waxaan ku jooga waxa weeyaan in shaqadayda aniga maaha, laakiin waxaan jecelahay dee dalkii baan jecelay, kuma ekaanayo keliya inta shaqada aan hayo iyo markaas inaan xafiiska haddii aan ka tirsanahay inaan u shaqeeye. Waxaan u igmanahay oo kale inaan wixii maaragtay qadaf ku ah dalka ka hor imanaya ee waxa weye dowladnimada inaga weeqaya inaan ka soo leexiyo dadkaas oo dadna aan wacyigeliyo biidni illahi alkariim. Taasi waa taa. Ta kale baa timi shaqada saad ku anigu 9 sannadood baan ka shaqeynayay. Imika anigu aan xafiiskaa fadhiya aan joogay, xukuumado badan baa isku bedelay, waxa weeye aan joogay. Ma jecli dee inaan magacayga bartan ka sheego oo si maarata public aan u sheegay.
Wararka ustaad ikaadi, ikaadi.
Mud ha.
Arrimi diblomaasiyaddan haddaad gashay, waxaan rabaa diblomaasiyadda aqoontan u leeyahay iyo xogtan ka haya inaan kuu sheego. Horta niyow, wasaaradda magarasa.